Saaxiibayaal, kusoo dhawaada filimkeena maanta. Sheekada filimkeena waxay ka bilaabanaysaa 1991-dii magaalada Kuwait. Waqtigaana waxaa aragnaa Ranjiid oo la hadlayo niman Carab ah. Halkaasna waxaan ku ogahaynaa inuu yahay nin ganacsade kaasoo ganacsiyo badan ku lahay dalka Kuwait. Waqti badan kadib waxaan aragnay Ranjiid markuu gurigiisa kusoo laabtay, asaga iyo xaaskiisa iyo gabadhiisa yarta oo wada ciyaarayaan. Waqtigaana meesha waxaan ka ogahaynaa asaga iyo xaaskiisa inay xoogaa xurguf yar jirto, maadaama ay ballamo badan wada galeen oo haddana uga baxay. Waxaana loo dhahay nin naagis qabo ma ahan col mana aan heshiis. Asaga iyo xaaskiisa waxay soo baxeen banaanka, waxayna kula ballantay inuu cabin wax qamri eh. Laakiin markuu asxaabtiis u tagay, asxaabtiisa waxay ku xanaanteen inuu qiyaamay saaxiibkiisa Ranjiid. Kadib wuxuu ku dhahay, "Saaxiib yaal, shaqadan waa gooni, saaxiibtinimada waa gooni." Kadib baashaal badan kabacdi wuu iloobay xaaskiisa ballanta uu la galo uu ahaa inuusan qamri cabin. Kadib asagana aad iyo aad muddo dheer kadib uu isku dhex xafladda socotay ayaa Ranjiid wuxuu ku soo kacay newska oo sheegayo in Kuwait lasoo weeraray oo soo weerartay Iraaq u baahneed 14 milyan, waayo waxay kusoo khasaartay dagaalkii la gashay Iiraan. Waxay caawinaa weydiisatay wadamada Khaliijka, laakiin way ka diideen. Intaasne waxay markaas qasabtay inay Ciraaq ku duusho Kuwait, kadibna ay qabsatay. Ranjiid ahayna meeshan baa waxa ku kacday cusbadii iyo wax walba isku darsamay. Kadibna wuxuu wacay amiiradii, laakiin qaar way ka xawdiyeen. Xaaskiisa Amritaada waxay ku tiri, "Aree, nimankaas meesha waa ka xarareen mar hore, mar hore meesha." Markuu arrintaas maqlay aad ayuu u naxay, maadaama uu asaga qoyskiisa ay wajahayaan xaalad aad. Kadib Ranjiid xaalad ayaa ku adkaatay, wuxuu sameeyo garan waayey. Wuxuu iska daba wareegaba waxa uu imaaday. Ugu dambeynta waxa uu imaaday darawalkiisana, wuxuu u sheegay inay meel walba ciidan joogaan, ay ciidamadana dadka mid mid u dilayaan. Kadib darawalka wuxuu ku codsaday inuu u wado safaaradda Hindiya, waayo asaga waddankan uma dhalan, waddankiisana ma ahan waddankan waxaa ku safar. Laakiin markay soo baxeen kadib, darawalkii ayay gaariga kala soo baxeen, kadibna hortiisa ayay madaxa uga togteen. Alla ciil weynaa. Kadib Ranjiid gaariga la soo dejiyey, waxaana loo geeyey taliyaha ciidanka oo lagu magacaabo Qalaf, kaas oo aad u qalafsan oo dhigyacab ah. Kadib marka taliyaha loo geeyey, Ranjiid ayaa wuxuu weydiiyey taliyihii, "Ma i garanaysaa aniga?" Laakiin nin naxsan muxuu sheegi karaa? Wuxuu yidhi, "Kuma garanayo." Kadib wuxuu ku dhahay, "Adiga iyo familkaada ayaan waxaan ku kulanay Baqdaad." Kadib waxaa la tusay sawirka saaxiibkiis oo mar hore la dilay, isagana waxaa la siiyey calaamadda waddanka Iraaq astaanteeda. Waxaana lagu dhahay, "Haddiid gaariga ku dhegsatid, qof kula hadli doonto ama wax ku dhin doonte ma lahan." Kadib ugu dambeyn Ranjiid wuxuu rafaadaba, wuxuu tegay safaaradda Hindiya. Kadibna wuxuu u sheegay in ciidamada Ciraaqiyiinta ay ka dileen darawalkiisii xitaa. Kadib waxaa lagu dhahay, "Bal hoob koobkan biyaha isku qabooji, waa soo noogtay, annaga waxba nagama gelin haddii Ciraaq iyo Kuwait ay isdagaalayaan, annaga shaqadeena ma ku dhahay, only waxaa ka fikirtaa sidaad ugu saari lahayd familkaada meesha. Markiiba xaaskiisa ayuu wacay, laakiin nasiib darro ciidamada Eeriyaanta ayaa waxay guriga u galeen gudaha. Kadib waxay jabiyeen teleefoonkii. Markuu arkay inuu telefoonka rajo lahayn ayuu soo cararay si uu balqooska soo arko. Kadib markuu waddada socday, wuxuu arkay in waddadii dhan ee burbur iyo halaag meesha ka dhacay. Isla markii markuu guriga imaaday ayuu wuxuu ka waayey xaaskiisii iyo gabadhiisii yareed. Markaas ayuu wuxuu is dhahay, "Dadkaas mar hore la laayay oo waa la dilay intaad maqnayd adiga." Laakiin raadin badan kadib wuxuu ogaaday inay xaaskiisii meesha ka carartay oo ay ka carartay intaas imaan ciidamada. Ugu dambeynna wuxuu la midoobay xaaskiisii iyo cunugtiisii yareed. Kadib wuxuu u sheegay in laga dilay darawalkiisii. Markaas ayuu ku tiri, "War xaaska darawalka aniga isoo wacday oona dhibaato aad weyn ayay ku jirtaa. Haddana annaga waxaan ku khasbannahay in ayada caawina hadeertaan, waayo maanta garab anaga ahayn ma haystaan, maxaa yeelay ninkoodu wuxuu u dhintay annaga darteenna, marka waa inaan caawinaa." Laakiin nasiib darro, ugu dambeyn markuu u tegey wuxuu u sheegay inuu ninkeeda dhintay. Murugo weynaa. Kadib Ranjida wuxuu u tegey taliyaha ciidanka ee lagu magacaabo Khalaf. Kadib Khalaf wuxuu weydiistay lacag aad u tiro badan oo madax furansho ah. Wuxuuna ku dhahay, Ranjid wuxuu ku dhahay, "Waxaan nahay shan qof, waxaan la socoto darawalkaygii islaantiis." Isla markiiba Ranjid wuxuu aaday shirkadiisa si uu lacagta usoo qaato, laakiin nasiib darro shaqaaluhu waxay ku dhaheen, "Wax lacag oo aan hayno ma jirto, adigane adiga ayaan mas-uul naga yahay annagane meeshan si aan nooga saari lahayd."
Baan doonaynaa. Kadib xaaskiisa ayaa ku qaylisay, ku dhahday, "War annaka maxaa dadkan naga galay? Dadkana mas-uuliyadda ma qaadi karno." Wuxuu ku dhahay, "Dadka anaa mas-uuliyadooda qaaday, anaa dalkan keenay, anaa dhibkan soo geliyey, meeshaan lama uga tegi karo." Ranjiidna wuxuu ku qanciyey xaaskiisii inay yihiin dad wada walaale ah ayna meel. Kadib Ranjiid wuxuu soo aaday maktabadda, wuxuuna ku arkay dad badan oo Hindi ah oo meesha ku dhibaataysan. Mid ka mid ah ayaa wuxuu ku dhahay, "Musqulaha wasaqaysan yihiin, ma xilligan baa xilli musqul la nadaafiyey ah?" Kadib wuxuu ku dhahay, "Adeer, waa isku dhex yaaba umalaynaa, xilligan xilli musqul hagaaji ma ahane, saa meeshan uga bixi lahayn waa inaan ku duceysanaa." Kadib midkan okiyaalaha weyn oo saaxiib yihiin oo Amerikaan ah ayaa ku yidhi, "Dalalka Carabta waxay wajahayaan khatar aad u weyn." Ranjiid wuxuu qaatay go'aan oo ah inuu dadka Hindida dhan hal meel iskugu wada keeno, si ay hal meel waxooda cunaan oo hal meel isku wada ogaad, si ay meesha iskoolka u wada joogaan oo isku wada weheshadaan. Si kastaba ahaatee wuxuu u tegey taliya Qalaf, halkaasna wuxuu u ogolaaday inuu dadka hal meel iskugu keeni karo. Aad ayuun u farxay. Isla markiiba taliyaha wuu ka aqbalay Ranjiid. Markiiba shaqada ayuu guda galay oo dadkii wuxuu isugu keenay meel iskool ah, laakiin si ay meesha uwada joogaan. Xaaskiisa ayaa ka mira diiday warkaas oo uu ku soco, ayada oo leh, "Anigii gabadheyda waxaan ku noolaahaynaa gurigeenna." Si kastaba ha ahaatee, isla markaas mid Hunduu ah ayuu wuxuu inuu caawiyo gabar Kuwait ah, laakiin isla markiiba way ka diiday. Laakiin Ranjiid isla markiiba wuxuu tagay safaaraddii, wuxuuna arkay meesha mar hore laga guuray oo lagu kala tegay. Markuu weydiiyey shaqaalaha, waxay u sheegeen shaqaalaha waxay u sheegeen inay ciidamada Baqdaad ay meeshan ka rareen oo loo raray dhankaas iyo magaalada Baqdaad. Isla markii wuxuu codsaday in la siiyo lambarka wasaaradda arrimaha dibadda, in lambarkeeda la siiyo. Markiiba lambarka uu helay, wuxuu wacay nin la yidhaahdo Kodshi, wuxuuna u sheegay inuu ku xayiran yihiin Kuwait. Isla markiiba Koli wuxuu u sheegay inuu isku dayayo inuu ayaga caawiyo siduu meeshaas uga soo saari lahay, wax walbaba ku qaadatee inay justi. Isdhinaca kalena waxay arkeen gabar ku hadlaysa Carabiga. Halkaasna waxay ku ogaanayaan inay gabadhu tahay gabar Kuwait ah oo kusoo dhex dhumantay dadka Hindida ah. Kadib Ranjiid iyo xaaskiisii ayaa waxay ku tiri, "Niyahow, sheekadan iska dhaaftid, aniga gabadheena maad naga fikirtid, dadkan warkooda iska dhaaf, annagaa meelaa istaagna le eh, adigna dadkaad garab siinaysaa." Wuxuuna ku dhahay, "Meeshan waa iskula dhiman karnaa maahane meelna." Bad nasiib darro, isla markii waxaa imaaday gaari haadaya oo ciidan ah. Wuxuu isku dayay inuu celiyo, laakiin waa iska indhatireen oo waa ay diideen. Gudaha ayaan u galeen meeshii ay ku jireen dadka museum. Dadkii way kala carareen oo way kala dhunteen, laakiin askarta markii gudaha soo galeen wax way waayeen, laakiin waxay qaateen wax walba dadka cuni lahaayeen. Meesha ayay bililiqo ka bilaabeen. Kadib Ranjiid ayaa wuxuu aaday Qalaf, taliyihii ciidanka, wuxuuna ku dhahay, "Taliyii, dad ciidamadu wayna bililiqaysteen." Wuxuu ku dhahay taliyihii, "Ciidamadu waa inay waxay cunaan helaan, waayo ayaanta dhan waxay cunin, wax maysa cunin, aad bay u gaajoosan yihiin." Kadib taliyaha wuxuu ku dhahay, "Niyo, war fiicanan kuu hayaa, dadkaada meesha kala bax sida ugu dhaqsiyaha badan. Hadda cunto baa lagaa boobay, laakiin berri waa laidin leen doonaa." Ranjiidna xilligaas taliyaha wuxuu ula hadlay si aad iyo aad u xun, waayo taliyuhu wuxuu waaye waa nin dalkiisa joogo oo dalkiisa ku raaxaysanayo. Kadib meesha ayuu ku soo laabtay oo dadkii wuxuu ku dhahay, "Isdiyaariyin, meesha waa ka tegaynaaye." Kadib midkan okiyaal haweyn ayaa wuxuu ku dhahay, "Niyahow, xabadaan ka wataa oo Ciraaq ah, laakiin waxay noqonaysaa waa riski, waayo haddii anagana lagu arko annaka dhan waa la dhamaynaa, ayada iska dhaafee, annaka dhan waa la dhamaynaa." Wuxuuna ku dhahay, "Nin, gabadha ma ka tegi karno, waayo waa gabar ilmo wadato, waana maskiin." Isla markii waxaa soo wacay mid la dhaho Johnny, wuxuuna ku dhahay, "Niman, waddanka isla marka iskaga soo baxa, waxaan imaateen waddanka Jordan, imaada, halkaas ayaa safe ah." Laakiin dhibka jira waxa waaye wax fiise ah ma ay haystaan ay ku soo baxaan dadkan.
Jireen Ibraahim ayaa asagoo ka codsaday inuu u istaago isbitaalka ah. Ranjina wuxuu ka aqbalay arrinta. Intaa kadibna ninkaa daawo ayuu meesha ka soo qaatay. Muddo kadibna intay waddada kusii jireen, Ranji ayaa ninkaa weydiiyey wuxuu ka qabanayay isbitaalka. Isla markiina Ibraahim ayaa isagoo u sheegay inuu guursaday gabar Kuweytiyada ah, markii iigu war dambaysana isbitaalkan ayay joogtay, laakiinse ilaa iyo hadda ma aanan helin ayada. Saacado kadibna Ranji wuxuu gaaray safaaradda Ciraaq. Intaa kadibna safiirkooda wuxuu u sheegay dhibaato badan inay dadka Hindida ku haysato Kuwait, haba ugu sii darnaatay inaysan wax baasaboorra haysan ayaga. Isla markiina safiirku si maalayacni ayuu ula hadlay, isagoo iska indhatiraya wuxuu kala hadlayo. Meermeeris badan kadibna ugu dambayntii wuxuu u sheegay inuusan waxba u qaban karin asaga.
Maadaama uusan awoodin dadka oo dhan inuu baasaboor u sameeyo, sidoo kalena uu dhibaatadooda xalliya iyaga ah. Ranjina asagoo niyajabsan ayuu isaga soo tagay safaaradda. Intaa kadibna asaga iyo Ibraahim maqaayad ayay wada intay meeshaa wada joogeenna wuxuu u sheegay Ciraaqiyiintu inay hadda ku mashquulsan yihiin inay qabsadaan dal kale, ayagoo dad lamida dhibaato u geysanaya ayaga. Ugu dambayntiina wakhti kadib wuxuu la kulmay wasiirka arrimaha dibadda ee Ciraaq, kaasoo u ballan qaaday inuu markab u soo diri doono si ay muwaadiniintooda ugala baxaan dalka Kuwait. Muddo kadibna ninka asagoo faraxsan ayuu meesha ka soo laabtay. Dadkiisana markuu arrintaa la wadaagay, si deg dega ayay u xirteen boorsooyinkooda si ay isaga tagaan dalka Kuwait. Laakiin intaysan meesha ka bixin ka hor, si lama filaana waxaa iyaga looga soo wacay safaaradda Maraykanka, waxaana loo sheegay markab ka imaanaya Ciraaq inaan la ogolayn inuu ka soo baxo meesha ah. Haddana ninkii arrintii uu ku lacag beelay oo dhan sidaan ayay ku fashilantay ayada. Intaa kadibna nin ka mida dadka Hindida oo la yidhaahdo Georgi ayaa ku qayliya asagoo kule: "Waxaa tahay qofaan wax rajaa lahayn, wax kasta oo aa qabatina waa ku fashilantaa adiga." Laakiinse xaaskiisa Amrita ayaa u jawaabtay ninka, ayadoo kule: "Ninkayga meeshan wuxuu u joogaa inuu idin caawiyo adinka, wuxuuna awooday asaga iyo qoyskiisaba inay dalkan isaga baxaan, sababtoo ah baasaboorro ayaan haysanaa annaga, laakiin dhibaatadan oo dhan wuxuu idiin marayaa adinka. Ninkaygana sidoo kale waa shakhsi geesiya, sababtoo ah intaa iskoolkan ku dhuumanaysa wuxuu u safray Baqdaad isagoo naftiisa idiin huraya, sidoo kalena isku dayaya inuu wax idiin qabta adinka." Waqti kadibna Ranji intay guriga joogeen wuxuu sheegay inuu fashilmay asaga, haddana uu waxba qaba karin. Laakiin wakhtigaas si lama filaana ayaa loo soo wacay ayaga. Islamarkiina xaaskiisa ayaa ka jawaabtay taleefonka. Islamarkiina waxaa loo sheegay galabta inay xeebta kusoo xiranaysa doon weyn. Intaa kadibna wuxuu u tagay ninka isagoo weydiinaya inta qof ay doontiisa qaadi karto, wuxuuna u sheegay inay qaadi karto 500, waxaana kaa rabaa lacag gaaraysa $100,000, sidoo kalena ma doonayo inaan qaado qof Kuwait. Ugu dambayntiina Ranji wuxuu ka aqbalay arrinta. Intaa kadibna Ranji wuxuu wacay Kohli, isagoo u sheegaya 500 oo qof inuu hadda u soo diray dalkooda, sidaana uu ku soo badbaadiyey asaga. Dadkiina kale ee Hindida ee soo harana, maadaama ay taajiriin tihiin, waa inaa meesha iska soo furdaamisaan, dalka dagaalka ka socdana aa ka soo baxdaan adinka. Si kastaba ha ahaatee, Ranji dadkiisa wuxuu u sheegay isaga iyo qoyskiisa inay rabaan inay meeshan sii joogaan. Muddo kadibna mar kale wuxuu la kulmay taliya Qalab. Wakhtigaana wuxuu asaga u sheegay inuu khiyaanay, maadaama dad badan oo Hindiya oo aysan horey u heshiinin uu dalka ka saaray asaga. Sidoo kalena hadda waxaan kaa rabaa lacag kale, taasoo gaaraysa $100,000, si dadka hore ee Hindida aad dalka uga bixisay adiga. Si kastaba ha ahaatee, Ringi ninkan wuxuu u sheegay inuu cilaaqaad wanaagsan ka dhexeeyo dalka Hindiya iyo Ciraaq, sidaa darteedna waa inaa noo naxariisataa annaga. Sidoo kalena wasiirka arrimaha dibadda ee Ciraaq wuxuu annaga noo ogolaaday inaan muwaadiniinteenna si nabada ogala baxno dalka. Laakiin Qalaf ayaa ku yidhi: "Aniga lacag oo keliya ayaan aqaan, Saadaam Xuseen xitaa waxba igama gelin, maadaama aan doonaya inaan lacag badan ka sameeya arrinta." Si kastaba ha ahaatee, waxaa loo wacay wasiirka. Qalafna markuu arrintaa arkay aad buu u baqay. Ugu dambayntiina wuxuu fasaxay doonta. Si kastaba ha ahaatee, Ranji iyo xaaskiisa mar kale waxay ku dadaalayeen siday dalka uga bixi lahaayeen ayaga iyo dadka kale ee Hindida ah. Sidoo kalena waxay go'aansadeen inay safar dhulka uga baxaan dalka, ayagoo aadaya dalka Urdun, inkastoo safarka uu aad u khatar badan yahay. Si kastaba ha ahaatee, intaysan bixin ka hor, Ibraahim ayaa saaxiibkii ka codsaday inuu raadiyey xaaskiisii Shaadeen, taasoo in muddaa u weysanaa asaga. Si kastaba ha ahaatee, Ranji saaxiibkii wuxuu ku qanciyey inuu dalkan isaga baxo si uu nafsadiisa u badbaadiyo. Maalintii xigtana dadkii Hindida ah oo dhan basas ayaa lagu arooriyey si ay dalkan uga baxaan ayaga. Wakhtigaana Tasliim waxay la ciyaaraysay gabadheeda yar, ayadoo af Carabi kula hadlaysa. Islamarkiina waxaa maqlay Georgi. Meeshaana wuxuu ka ogaaday naagtan inay Kuweytiya tahay. Islamarkiina odagaa wuxuu u tagay Ranji, isagoo u sheegaya haddii arrintan lagu ogaada in la weynayo dhammaantood. Laakiin Ranji ayaa odagan u sheegay wax kastay ku qaadatay inay doonayaan inay gabadhaa badbaadiyaan ayaga ah. Ugu dambayntiina hadda waxay go'aansadeen inay dalkaa isaga baxaan, ayagoo aadaya dhanka Urdun. Laakiin intay waddada marayeen waxay la kulmeen askar Ciraaqiyiin ah, kuwaasoo joojiyey. Islamarkiina Ranji wuxuu ayaga u sheegay inay Hindidii wax baasaboorraana aysan wadan ayaga ah. Askariguna islamarkiiba qori ayuu ka qabtay, laakiin Amriita ayaa intuusan xabadda ku ridin ka hor baasaboorkeedii tustay. Intaysan fasixin ka horna si lama filaana waxay u arkeen Tasliim. Islamarkiina waxay kala soo degeen gaariga iyagoo doonaya inay dilaan, laakiin Ranji ayaa arrintaa ka xanaaqay, wuxuuna la dagaalay askarta. Dagaal badan kadibna dhammaan dadkii Hindida ahaa way midoobeen, waxayna u soo dhaqaaqeen dhanka askarta. Askartuna markay arrintaa arkeen waxay ogaadeen inay halis ku sugan yihiin, sidaa darteedna dadkan waxay u ogolaadeen inay meeshaan isaga tagaan ayaga. Adkaysi badan kadibna ugu dambayntii waxay awoodeen inay ka soo baxaan dalka, sidoo kalena ay nabad ku gaaraan Urdun. Muddo kadibna markay galeen madaarka waddanka.
Waxay ka waayeen calanka Hindiya, sidaa darteedna aad bay u niyadjabeen ayaga. Balse ugu dambayntii calankooda ayaa meesha laga taagay. Ugu dambayntiina safaaradda Hindiya ee dalka Urdun waxay awoodday inay dadkeeda meesha ka kaxayso, ayadoo baasaboorro u samaynaysa, sidoo kalena fiisayaashooda degdeg ugu soo saaraysa. Markay madaarka ka bixi rabeenna, islamarkiiba Ibraahim Tasliim wuxuu u sheegay in magaceeda hadda la yidhaahdo Shaadi, ayna isku daydo inay u jisho doorka xaaskiisa, sidaana ay dalkan uga bixi karto ayada. Ugu dambayntiina waxay ka aqbashay arrinta. Ugu dambayntiina meeshan sidoo kale waxaan ka ogaanaynaa Ibraahim inuu jacayl u qaaday gabadha. Dhammaantoodna si nabadgelya ayay diyaaradda kusoo wada raaceen ayaga. Meeshaanna waxaan ka ogaanaynaa halyeyga filimkeena ee Range inuu awooday 170,000 oo Hindi ah inuu ka soo badbaadiyo dalka Kuwait, si nabadana uu dalkooda dib ugu celiyo, asagoo bixinaya wax kasta oo karaankiisa ah. Filimkeennina meesha ayuu kusoo dhammaaday. Haddii aad nala soo gaartay dhammaadka muuqaalka, fadlan muuqaalkeena like saar, sidoo kalena channelkeena kusoo biro, subscribe. Oo ku mahadsan tahay la joogistaada.